Waa weerarka lagu qaaday ururka ONLF ee uu ku qaaday ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Abiy Axmed ayaa ururka ONLF weerar ku qaaday, isagoo ugu hanjabay inuu tallaabo ka qaadi doono, waxa ay dadka Etoobiya maqashiinayaanna inaan laga aqbali karin. Sidoo kale Abiy Axmed hogaamiyaha Tigrayga ayuu iyasna weerar ku qaaday, uu asna uu ka soo qaaday mid asna lamid ah sida ururka ONLF oo kaleete. Waxa uu ka yidhi waan dul istaagaynaa iyo ujeedka Abiy Axmed uu ururka ONLF iyo xoogaga TPLF isu garab dhigay, uguna tilmaamay inay yihiin xoogag khatar badan. ONLF ma dagaalanto, afkay ka hadashaa, laakiin TPLF waa niman dagaalamo, xiniyood bannaanka yaallo, laakiin waxyaabaha iska shabahaan ayaan dul istaagaynaa. Sidoo kale Soomaalida ayaa loogu baaqay inayna Oromada isu colaadin, isu colaadgelinin, maadaama hadday isu colaadgeliyaan dad badan oo Soomaaliyeed ay Oromadu ka tallaabo qaadi doonto, oo laga bilaabo jidka Baabili ilaa Diridhaba, Diridhaba ilaa Addisababa, ilaa maaragtay meelo badan oo gudaha Oromiya isbitaallo loo aado, inay Soomaalidu khatar weyn ku gali doonto. Soomaalidu sidee bay Oromada iskugu dhici karaan? Waxaa la yidhi jabhadda OLA iyo dagaalkii dhex maray Liyu Booliska ee lagu laayay jabhadda OLA, maxaabiistana lagaga soo qabtay. Arrintaasi waxaa la yidhi Liyu Booliska iskama lahayn go-aanka, ciidan federaal boolisa ayaa shirqoolay baa la yidhi nimankan, sidaas bayna Liyu Booliska gacantooda ugu dhacday. Amarka iyo dilka iyo wax walbana waxaa iska lahaa baa la yidhi nimanka boolis federaalka ee dalkaasi Etoobiya oo maaragtay labadan qolo xog khaldan isku siiyey. Labadaa qodob ayaan dul istaagaynaa. Barnaamij sii sheergaraya, like-tana saara barnaamijka. Like-tu waa muhiim, dad badan bay warka gaadhsiinaysaa oo xogtani ka qarsoonayd ayay gaadhaysaa. Waad mahadsantihiin. Aynu u gudagalno. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya, sidaad ogsoontihiin, qayladhaan buu afka furtay, qayladhaan ayuu afka furtay oo uu kaga hadlaya xaaladda dalka. Kolba meel buu cuskanayaa, kolba meel ayuu cuskanayaa. Sidaad ogsoontihiin, dowlad deegaanka Soomaalida dagaal kama socdo ururka ONLF iyo dowladda Etoobiya u dhexaysa, kama socdo. Maxaa Abiy keenay inuu ururka ONLF weeraro? Ilaa waxaan ogsoonnahay ururka ONLF in la kala qaybiyey, inay Qalbi Dhex guddoomiye ka dhigteen PP da dowlad deegaanku, inay Etoobiya guddiga doorashooyinka ee NEB ay ku dhaheen Qalbi Dhagax waa nin PP la Midoobay, waana guddoomiyihii ururka ONLF. ONLFta Abiy uu leeyahay waan ka seexan la'ahay, waxa ay dhagaha shacabka Etoobiya maqashiinayaan yaan rabnaa inaan dul istaagin ONLFta ay tahay. Qalbi Dhagax Addisabuu joogaa, Jigjiguu joogaa. Hadduu Abiy ka seexan lahayo, muu Qalbi Dhagax qabto? Ilaa ayagaa Qalbi Dhagax NEB intay geeyeen yidhi waa guddoomiyaha ONLFta saxda, ayagaa yidhi. Marka waxay ku caddaynaysaa Etoobiya inayna Qalbi Dhagax guddoomiye u arkine, guddoomiyaha saxda waa Maaday, guddoomiyaha laga seexan layahay ee luuqadaha kala duwan wax ku qora Twitterka, ee madaxda iyo diblomaasiyiinta caalamka la dooda, ee Itoobiyaanka madaxdooda iyo siyaasiyiintooda iyo diblomaasiyiintooda hore la hadla ee kala hadla khaladka uu Abiy ku socdo waa Maadey. Muxuu yidhi marka Abiy Axmed? Abiy Axmed wuxuu yidhi ururka ONLF ee maaragtay u halgama buu yidhi welibana Soomaalida ee Itoobiya, waxaan u sheegayaa buu yidhi ururka ONLF inay soo kala aqoonsadaan dhulka ay leeyihiin iyo dhulka ayna lahayn. Anigu waan garan waaye hadalkaasi Abiy Axmed wuxuu uga dan leeyahay markuu leeyahay ururka ONLF hadday rabaan Etoobiya inay ka go-aan oo ay dadka barnaamijyo kale ku shubaan oon meesha oolin, soo xariiqdayba dhulkiina meesha ku yaalo. War waa yaabe, ma beesha Ogaadeen buu uga dan leeyahay oo uu dhihi rabaa? Horebay Tigraygu waxay u dhaheen markii dagaalka ONLFtiya uu qadhaadhaaday iyo nimanka Tigray Etoobiya hogaaminayay, iyo mar malis wuxuu soo jeediyey xabajoojin. Xabajoojintaa kadib haddana wuxuu yidhi gobolka, wuxuu yidhi Faafan wixii ka rogan ee ceelka Coballe ama xuduudka gobolka Jarar iyo gobolka Faafan waa dhul Ogaadeen buu yidhi. An wax kala bara ma garanaya gaaladan cidda tiri Annagu dhulka dhan baan Ogaadeen u naqaanaa oo ka dhigan maaragtay ka gees ka gees, Mooyaal kasoo bilow ilaa maaragtay Dawalniyo meesha ugu dambaysa gobolka City iyo ilaa xuduudka Jabuuti yaan Ogaadeen u naqaanaa. Laakiin nimankan Itoobiyaanku Soomaalida jaajuusiinta ee khaa'imiinta ee cadowga u daba dhaqaaya waxay ku dhahayaan beesha Ogaadeenee xorriyadda raadinaysa halkaa ma degaan. Malis hadal uu yidhi hadal lamid ah ayuu Abiib ku hadlay. Malis wuxuu yidhi gobolka Jarar xuduudkiisa wixii ka rogan hadday go'ayaan diyaar baan oolahay, waa laga wada hadli karaa, oo ka dhigan dhulka ay Ogaadeenku degaan. Laakiin gobolka City iyo gobolka Faafan, ilaa Faafan qudheeda meel bay ka degaan Ogaadeenku, oo dee degmooyin badan baa soo hoosgala iyo qabalayaal badan yaa soo hoosgala. Beesha Absame oo yaa degta qudhigeeda gobolka Faafan, oo Jid waa Qabsama iskale, waa niman Ogaadeen la dhashay oo Jigjiga Ogaadeen intuu ka tago dhul kale, intuu asagoo xorriyad qaato gobolka Faafan kama tegayo. Waa dhulkii duqa Absamaha uu ka dardaarmay waay. Marka Abiy Axmed wuxuu yidhi ONLF ha soo xariiqata xuduudaha ay leedahay iyo dhulka ay leedahay. Annaga waxaa noo muuqata buu yidhi ONLF oo dhul ay lahayn sheeganaysa. Waa yaab iyo amakaag iyo anfariir. Waxaanu malayn kuwa jaajuusin oo beesha Ciise ah iyo Jid Waaq ah iyo Soomaalida kale ayaa intay u tageen bay dheheen baan u malayn ONLFtan meel kasta ka qayliyays ee miidiyaha iyo warbaahinta caalamka waraysiga siinaysa ee dhahaya shacabka naga la gumaadaya, shacabka naga maarata kiimika iyo balaayo lagu sii daayay, shirkadaha waan leynaynaa, shirkada GCL dowladda Shiinaha hadday qaban weydo madaxdaasi dhibaatada ay shirkadaasi geysatay waa kula xisaabtamay, dacwadaha ka qoraysa. Abiy Axmed shidaalku soo Ogaadeen kuma yaal, soo Qoraxay kuma yaal. Haddiiba lagu dhaho gobolka Jarar iyo Qoraxay, Jararbaba xuduudkanagu iyo gobolka Faafan ayaan halkaasaan kasoo xidhannaa, muxuu dhihi doonaa? Dhulku shidaalku ku yaalla Ogaadeen muxuu dhihi doonaa? Abi wuxuu yidhi ONLF ha soo xariiqdo dhulka ay leedahay, ONLF dhulkeeda ha soo ogaata iyo dadka ay leedahay buu yidhi. Weli wuxuu sii raaciyey dadka ONLFta ha soo ogaato. Ma dadku afti ka qaaday oo yidhi annagu ONLF man Ogaadanay manihiina Etoobiya baan ma dadkaa yidhi? Taana waa su-aal kaloo meesha taala. Abii baan ka rabnaa jawaabtaasi. Markuu leeyahay ONLF dadka ay leedahay iyo dhulka ay leedahay ha soo sheegato, asagaan ka rabnaa meesha uu ka keenay arrinkaasi. ONLF waa urur, waa Ogaden Liberation Front, waa urur u halgama qarannimada Ogaadeen iyo madax banaanideeda. Dhulka Ogaden la dhehe ee Ogaden region ee maarata maapka ku jirana waa 11-ka gobol, haddana waa 15 gobol. 11-kii gobol ee haddana 15-ka laga dhigay, 15-ka gobol ba Ogaden waay. Taasna Abiy Axmed waan u sheegaynaa. Sidoo kale TPLF ayuu ayadana weeraray. Ayadana wuxuu ku sheegay inay ONLF la mowqif tahay. Ay muxuu yidhi? TPLF iyo ONLF ismat yaa isshabaha buu yidhi. Waa laba urur oo wuxuu yidhi aan weligood aaminin buu yidhi Etoobiyaanimada, lagana dhaadhicin la yahay buu yidhi. Marka TPLF markuu hadlayay wuxuu yidhi marra ooguma jirin inay TPLF, wuxuu yidhi, ay dalkan Etoobiya ahado. Qorshay ku dhex wateen xukunka markii ayana qorshay ku dhex wadeen Etoobiya ee maaragtay ay hagardaamo u dhigayeen, haddana hagardaamadii ay wadaan oo qorshihii qorshe lamid ay wadaan. Marka ayadana waan ka hortegaynaa buu yidhi. Waxaad moodaa nimanka Tigraygu, waxaan u malayn inuu maqlay Abiy Axmed inay Etoobiya ka goy rabaan. Ilan Tigray maanta hubaysay looma geli karo. 1 milyan oo askari haysta, dabaabaad iyo gaadiid gaashaan bay wataan, xiniyahooday kusoo gateen. Cidi kama dhigi karto Tigray. Haddaad drones iyo diyaarado badan haddaad soo kiciso, maaragtay, kama dhigi kartid. Qodobkeena ugu dambeeya, shacabka deegaanka ayaa loogu baaqay in ayna collaysanin Oromo, maadaama deegaanka Soomaalida isbitaallo ku filan jirin, dadkuna ay Oromiya u waadaan isbitaallada, shacabka Oromadana ay ku dhex maraan si nabada. Shacabka Oromada waxay ka xanaaqeen jabhadda OLA iyo Liyugo isdagaalay oo Oromada la laayey. Oromadii OLA-da shacabka Oromada waxay u sheegtay Soomaalida inayn col lahayn, laakiin Soomaalida in loo colaad gelinayo. OLA waxay tidhi shacabka Soomaalida anagu duulaan kuma nihin, dagaalna kulama jiro, hal cadow baan wada leenahay.
Gobolka Siti markaan soo galaynay, waddada tareenkaan rabnay inaan goyno, waddada tareenka Addis Ababa quudisa ee Jabuuti ayaan rabnay inaan goyno, Abiina uu go'doon galo, Abiibaan dagaal kula jiray. Laakiin Soomaalida waxaan uga digaynaa, bay dheheen, inay colaad isu kaanaa geliyaan. Shacabka Soomaalida waxay dheheen meel kastoo Oromiya way marayaan, ka Addis Ababa Kenya baska saaranee Mooyaal u socda, ka maartaaye Jigjiga ka baxay Addis Ababa u socda, meel walba way joogaan, bay dheheen. Laakiin Soomaalida waxay uga digeen inay isu colaad geliyaan. Khayr, barnaamijka share garay, meel fogna gaarsiiya. Maxaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Intaan barnaamijka midka kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.